Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, ayaa Masjidu Shuhadaa ee Madaxtooyada Qaranka uga qayb galay salaada janaasada ee Allah u naxariistee marxuum Xildhibaan Maxamuud Maxamed Seesey oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada Golaha Shacabka oo uu ka tirsanaa iyo eheladiisa waxa uu uga tacasideeyey geerida marxuum Maxamuud Seysey, waxaana marxuumka looga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaanka siiyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa tilmaamay in marxuumku uu ahaa haliyey qaran oo waqti dheer geliyey dhismaha dowladnimada dalka, waxuuna la uga baryay marxuumka in hoygiisa uu Jannatul Firdowse ka dhigo, qoyskiisa iyo qaraabadiisana uu samri iimaanka siiyo. Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamuud Maxamed Seysey ayaa lagu aasay qabuuraha isbitaalka Xoogga ee magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, xogayaha guud ee Golaha Shacabka, siyaasiyiin iyo ehelada marxuumka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.